Wacano wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, magaalada Hargeysaan ku sugannahay. Halkana waxaana kula sugan Cabdilaahi Weyse Qabka, inta badan baraha bulshada dadka kala hadla. Waa ku soo dhaweynayaa. Dhallinyaradu waxay inta badan lagaga cabanaya, aan idhaahdo, waddanka dhanka shaqadii ayaa la leeyahay shaqadii way yar tahay, dhallinyaradii shaqa abuur bay u baahan tahay. Waddanka shaqala'aan mi ka jirta, Cabdilaahiyow? Adigaa arrimaha la socda, dhallinyaradana waad ku dhex jirtaa, iyo xaalka waddankabe?
Wallaahi run ahaantii dhallinyarada waddanka horta waddanka ciidiisu waa sacfaraan, ciidiisu waa hodan, ciidiisu way diin tahay, ciidiisu nafaqay leedahay. Wixii lagu ridaa way ka soo baxayaan, laakiin ilaa badda inoo buuxdaa. Laakiin waddankeena shaqa way taallaa, way taallaa, waan aaminsan 100%, 100% way taallaa. Waxaggii wadaadada erare maa huwa daliil, maa huwa daliil. Tusaale ahaan oo kale, nin inanka yar Yaman ka soo jeedaa, aabbihii baa seminaar trade soo siiyey, jaamacadda kamuu soo bixina, intuu soo bartay sida misirka qaybta saddexaad loogu dhalaaliyo reer waqooyiga ayuu 25,000 ka qaadaya. Markaa dhacaanta misirka horta sheekha ka qiimo badan kaa waxa la siin kaas xasiig buu ahaa, kana waa koobi. Kaa dhuxul waxa lagu shidi jiray, dhuxul waxa lagu shidi jiray, ma garanaysaa, dhuxusha galoolka lagu shidi jiray, kana gaastii ugu dambaysa lagu shidaya oo gacan kurimis. Markaan u soo noqdo waddanka shaqa way taallaaye. Waxaan leeyahay run ahaantii qolooyinka jaamacadaha maamulana waxaan leeyahay, waar ninka hor leeyahay qalbigiina ilaalinayahay, waar jaamacadihiina dib ugu noqda, qaybta dhaqaalu yaanayna shaqaynayna. Oo tusaale ahaan kale waxaad arkaysaa qaar ay soo saarayaan hambeegar yar intay ku siiyeen koob shaaxa ay kuna shaqa carbin baan samaynayna. Shaqa carbintiina ma dhaafsana koob cadday soo caanaboodha, caanaboodhi, caanakoostana aan hayn, caanaboodha oo gaastiri ku dhacaya iyo hambeegar koobiya oonkii Obama inta ku siiyaan ayay hoolka ku xareynayaan, kodhaan shaqa carbin baan samaynayna. Waar waddankeena wuxuu baahay shaqa carbin originaala. Sidaas kale waddankeenu aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Waddankeenna iyaanana fariin khaldan ka bixin, nafsigayna qaban doonee. Markaa run ahaantii haddaynu, ma garanaysaa, iminka dhibaatooyinka waddankeena dadka, ma garanaysaa, dhibaatooyin baa waddankeeni lagu sameeyey. Sababta lagu sameeyey waxaa ka mid ah qof qumay sifaadka qumay gala amba qumaya qumay heerkeejiye weliba ayaa wuxuu iska yidhi beeshii baa haraaday, waa tii la haraaday, suuqii baa la handaraabay, intuu bactaa jaraa cunay buu yidhi waa la isla meeraysanaya, waa tii la isla meeraystay. Waxaan aragnay gabadh carmala oo xagga qaarka dambe weyn oo maxkamadda kusii socota, ka soo socota oo lala meeraysanayo, intuu nin qaadiraysan kusoo qaadirooday gabadhaasoo miskiine, ninkaasa wanaagsan in la qabso. Marka waxaan leeyahay, waar waddankiina wax alxamdulilah dhaha, alxamdulillahi alladii axyaana bacdana amaatana walayhi nushuur. Marka subaxii soo kacdid ilaha kaliya safaynaya, alxamdulilah, khayr ku hadalde. Markaa run ahaantii waxaan leeyahay, haddii maanta aniga tusaale ahaan kale, haddii aniga la imaal gelin lahaa, run ahaantii waxaan samayn lahaa wax wanaagsan. Run ahaantii anigu run ahaantii suuqa waxaan soo galana 10 jira, khibrad waxaan leeyahay run ahaantii iska wanaagsan, laakiin waxa run ahaantii Allah fahansiiye dadkii kula garan lahaa ayaa ugu daraba.
Dad badan baa isweydiinaya khibradda gaarka uu leeyahay Cabdilaahi Weyse Qabku maxay tahay?
Beeraha qudradoo kale horta waxaan qaadanay qolooyinka iminka tusaale ahaan kale Ilaahay G36 amba xisbiga Waddani dhul bannaan ba Ilaahay siiyey, laakiin garawaayo tiin bay ku beereen. Dhulkii loogu talagalay tufaax ku beeraan oo liin macaan ay ku beeraan oo ay magaranaysaa geel ku dhaqdaan oo ay ari ku dhaqdaan oo ay digaag ku dhaqdaan ee garawaa iminka waan u fiirsaday Maroodijeex. Maroodijeex waxaa la yidhi ninkii laa dibadu ku maqan yahay, haddana garawaa iyo tiin baa ka buuxa. Ka waran hadduu nin yaroo Masriya ayaa kuweydiga soo amaray, hadduu sidiisoo kale sagaal bal ku dhashay, isagaaba hilibgeel kan Ciidagala ku calool gale, kan Isxaaq ku calool gale, muu meesha wax ka sameyn maysa wallaahi. Marka Maroodijeex baan soo arkay garawaaga, tiinka. Haddana waxaan arkay meelo la yidhi xarbi baa loo deerar waaweyin, qaybta dhulku mayna shaqaysa. Dhulkana doomisbaar mayna ku cunaa, faa'iido badan kama keeno. Marka dambena doomisbaarkaas wuxuu keenayaa in keliyaha lagu maydho oo mabaasiri kugu dhacdo oo inkaari kugu dhacdo. Markaa run ahaantii waxaan leeyahay, waddankeenna shaqa way taallaa. Haddaana shaqa oolina aniga imaal geliya, anaa shaqada ina tusaye yeeli waaya, saas kugu meeraysta. Oo markaana haddaad run ahaantii, laakiin haddaad saa isku sii adkayna iminka dagaalkii Talaabiib iyo Daharaan isku qaadeen baraag buu ahaa. Hadduu kaasi dhici lahaa, bariis iyo caanaha qaybta heer caana heerkeejiya iminka ku ababeen kuwane, haddii caanaha laga jaro, mid baa war koob caana gelaan ku dalbado, wuxuu ku leeyahay ciyaal xaafidka dambe waxaan doonayaa caana heerkeejiya in laygu soo daro. Markuu gaas tare ku dhacdo ee miduu ka gurto ayuu arki doonaa. Markaa run ahaantii waxaan leenahay, qaar baaba cuntadii caanihii geela ku duriyeyba, wallahi waan yaabay. Magaca mid baad odhanaysaa waar inta fartaa kuriskaa cun qaadirada kaaba waaba kula yaabayaa. Marka waa kanoo meedhan mabaasiirta dhidig baa ku dhacday, wallahi waan ka yaabay, waan ka yaabay. Magaca waa kaa wadankii buu baadilay, waa kaa siduu hablaha yar uga nixinaya, oramadii baa ka dhal badatay.
Ugu horreyn waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka iyo su'aalahaba. Su'aashan waxay ku odhanaysaa, waddanka ma shaqala'aan baa ka jirta mise shaqa abuur la'aan?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waddankeennu aad iyo aad buu wanaagsan yahay haddii Ilaahayna fahansiiyo oynu innaguna fahanno. Innagaan waxba fahansanin. Waxa weeye waddankeennu waa waddan aad iyo aad haddaynu wax uga beeranno wax soo saarka. Imanka aqalladun baynu dhisannaa, dhiskumaynu dhisnaa, laakiin wax soo saarkii haddaynu u jeesanno waa waddan wax soo saar oo weliba dihin oo halka aynu siidh yar ku saydhnaa waxay noqonaysaa bug bay noqonaysaa. Imanka haddii aynu wax kale iska daayo, biyaha cirkun ka faa'iidaysanno oo aynu hadhuurka beeranno. Imanka maalin dhaweeto waa kii dagaalkii dhacay Eeraan. Haddii jidkaas labadaa jid xidhmaan oo bariisku inaga go'o, waxaa laga yaabaa inaynu khatar gelinayn bariiska yar iyo caanaha. Laakiin dagaalkii koowaad iyo kii labaad midna maynaan ogeyn. Maxaynu ogaan weyna kulata kii labaad iyo kii koowaad ee 14-kii iyo 39-kii dhacay ilaa 45-kii dhammaaday, midna reer Somaliland maynaan ogeyn. Waxaynu lahayn hadhuurka waynu cuni jirnay, xoolahaynu dhaqan jirno, adhigaynu cuni jirnay, kabaa innagaa samaysan jirnay, weelka wax lagu cunay innagaa samaysan jirnay, labada go' mooye wax kale inogama iman jirin, dawada maxaa innagaa samaysan jirnay, kabahaynu samaysanay, weelka wax lagu cunaynu samaysanay, ka wax lagu karsadaynu samaysanay, ka wax lagu cabaynu samaysanay, ka wax lagu cunaynu samaysanay. Maanta waxaynu haynaa ma jirto. Waxa weeye waxaynu eegaynaa un ajanabi China waxa ka imanaya. Laakiin haddii maanta dhulkeenna aynu jeesanno, wax soo saarna waynu helnayn, tijaartuna weliba ay maalgeliso oo nimanka tijaartee wax haystaa ay yidhaahdaan waxaanu maalgelinaynaa dalka oo ay wax soo saarka biyaha cirko keliyanu kaga faa'iidaysanayn. Haddaynu hadhuurka saydhno, digirta saydhno, sisinta saydhno, oynu intaa la soo baxno, dhul inagu filanna waynu haysannaa oo Ilaahay wayna siiyey. Waxaan leeyahay war waddankeennu wax soo saarka waynu haysanaayo, Ilaahay wayna siiyey, dadkeennaan u jeedin. Waa innaga halkaa tubanaad aragto, waxbaynu u jeednaa. Caalamka ma jirta dee. Caalamka dadku wax meel iska fadhiya, caalamka dhan gaalka macaa cadceedda caabudaya ayaan ogolayn inuu meel iska fadhiyo oo inuu wax soo saarto ogol. Bal Chinaag maxay caabudaan dadkaas? Jiirkay cunaan, weliba baranbaraday cunayaan, wax walba way cunayaan, waxba ma haystaan. Waar innagu waddan wanaagsan baan haysanaa, waddankaa shaqaysana insha Allah.
Axmed Yaasiin Xasan Cabdiraxmaan Muuse oo ku magacay Banki Cawsha, caan ku ah Banki Cawsha magaalada meel walba caan ka ah, Banki Cawsha caan uga ah. Ay ha marka caawa dadku aanay weydiinaysa TV weydiinaya iyo barnaamijka aad iyo aad baan uga warramay warsideedina soo daa warka khabar ay weydiinaysa.
Way su'aashan waxay ku odhanaysaa.
Ay.
Waddanka ma shaqa la'aan baa ka jirta mise shaqa abuur la'aan baa jirta?
Horta neo dee labadaba way jirtaa. Oo hadba marka si u eegto dee shaqa la'aantana way jirtaa, shaqa abuurkuna wuu jiraa, laakiin shaqa la'aanta badan oo dad muhiim marka eegto dhalinyaradii kuwa jaamacadaha ka baxaya, kuwa aan waxba dhigan, iyagu dee xoogooda wuxuu amaanan jiray. Iminka wadankii waa iminka kastoo la keenaba dee magaca shirkado kale oo la keenayo iyagu dee isu xambaaraya isu wata, sida DP World oo kale, sida magaranaysa waxyaabaha imika wax lagu ilaaliyo oo kale, kabraal ku dhulka ku xidhan rag badan baa shaqada ka baxay. Marka dee iyo shaqooyinkii way iska yar yihiin, laakiin xaggii wax soo saarka ayaa nagu yar, xaggii beeraha nagu yar, xaggii ma garanaysaa waxay nagu yar, deegaankii xoolihi aan iskaga nimi aan ku alba ku malaan jiray. Marka wallaahi aad iyo aad bay taasina tacadigeeda u leedahay. Baahiyahaasina aad in loo fiirsado dhammaantiin. Haddaynu wada dhaqaaqno, ma garanaysaa, oo buug yaqaan wada qaadano, doorasho suurtagal maaha. Haddaynu buug wada qaadano, dowladda shaqa ka doonaya iyo shirkadda shaqa ka doonaya, horta shaqa maaha. Dadka iyagoo caalamka iyagoo aqoon leh oo jaamacad ka baxay, iminka jeen marka tagto waxaa kasta nin guriga ugu dheer leh oo haddana xaadhaya dhulkiisii xaadhaya, sano nin guriga lahaa sano maxaa suganaya maanugu labadaba ka shaqeey kuranaya. Marka waxa wacan oo macabereberaya, marka wacan inagu maca keena wax bartay iyo keena wax baran inaan xoolaha iyo beeraha labadaa dub ugu noqono. Caalamkuna wax isu dhaafay waa beeraha iyo xoolaha. Marka
Aad baad mahadsantahay. Soo dhawow. Sugahay adigu macmiil waxaad tahay
Ya.
xawaalin iska yar sugahay. Magacaaga marka hore?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abshir Cumar Maxamed walaal.
Way su'aasha maxaad kaga jawaabaysaa?
Su'aasha ah
Waddanka shaqa la'aan baa ka jirta mise shaqa abuur la'aan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga aragtayda waxay ila tahay waddanka inaanay shaqa la'aani ka jirna, inay shaqa xumo ka jirto iyo xirfad la'aani. Waxaana caddayn kuugu ah haddii waddanka ay shaqa la'aani ka jirto, qolyaha waxay toolay waddamadan kale ka yimaadiyo Hindidu shaqa kamay samaystaan waddanka. Marka xirfad xumaa ka jirta waddanka, shaqa la'aani kama jirto. Aniga waa aragtayda saxda ah. Sababtuna waxay tahay iminka Hindi baa yimaada, qolyahan kale Carabta ka yimaada baa yimaada, Yamaniyiin baa yimaada. Halkaa imika waxaa Yaalla hudheelkaa Yamaniintu ay leedahay fooqa. Hadduu waddanku bilaa camal yahay oo shaqala'aan aanay olin, qolyahaasaa ku dhex gaajoon lahaa. Markaa waddanka xirfad xumaa ka jirtay dhallinyarnadu. Markaa dhallinyartu xirfadda ha barato, shaqa way taallaaye.
Aad u mahadsan.
Annagu imika waa maayarka wuxuuna siiyey Cabdikariin Axmed Mooge dhul dhan buu siiyey halkaa xariidka meel halkaa dooxa weyn maartay xariidka xagga ka xigta. Waxaan ku beernaa digirta, xabuubka, basasha, garowga, wax walba ka baxayaan. Wax lala shaqeeya waan laanahay, wax lala shaqeeya waan laanahay. Dhalinyaro waxaan leenahay halkaan oo kale shaqada way ka jirtaayoo bal digirta waxaasaan la gurtay iyo garowga maayarkaana sii dhulka balaanin dooxaas waan imika way baxaa maalba waan la soo eego, la soo eego waan leenahay. Anna madaxweyne dhalinyarta waxaan leenahay madaxweyne halkaasaan joognaa, anna naga warhay dooxaasaan joognaa, digirtaan ku beernaa, haruurkaan ku beernaa, arbaqidaan ku beernaa. Waxaan doonaa wax lala guraan doonaa dhalinyarta halkaan nagu kaalaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Dheeman.
Dheeman.
Haa.
Waay, su-aasha waxay ku odhanaysaa, waddanka ma shaqalaan baa ka jirta mise shaqa abuur la'aan?
Wallaahi waddankeena horta shaqa way buuxdaa, meel kasta shaqa way buuxdaa, hadday qashin xaadhis tahay, hadday shirkada tahay, hadday askarnimo tahay, shaqa waddankeena way buuxdaa. Waddankeena in la dhaafana marnaba maan jeclaan lahayn. Tahriib iyo wax lagu meeraystiyo dhoof iyo balaayo doofaar la cuno, dalkeena hooyaa oo ka muhiimsan wax walba. Haye. Aad baad u mudan tahay.
Dhaweyne marka hore barnaamijka iyo su'aalaha.
Walaal, waa ku dhawahay, aad iyo aad baa mahadsantahay bacd Xog Raadis.
Su-aasha waxay ku odhanaysaa, waddanka ma shaqalaan baa ka jirtaa mise shaqa abuur la'aan?
Wallaahi haddaan su-aashaa isku dayo anugu fikirkayga, labaduba way ka jiraan. Siday uga jiraanna waan sababaynayaa. Waa marka koowaadee horta dalkeenna dee adduunka shaqa abuurka waxa keena dhaqaalaha. GDP-ga dalkeennu aad buu uga hooseeyaa macal gobollada dee waddamada jaarkeenna, caalamka. Dee GDP-geenu waa dee wax aad ula yaab leh. Dhaqaalaheennu waa dee expenseskaasaynu ayaynu ku maaraynaa. Marka horta dhaqaalihii baa yar, sidaa darteed shaqa abuurka wuu yaraanaya. Midda labaade kale, waxaa jira dhaqamo badan baa inugu badanoo waxaa inugu badan qofku runtii xirfadihii loo baahnaa dalkeenna horta laguma bixiyo. Qofka ganacsadaha ee xogaaga haysta hantiina wuxuu isku dayayaa inuu qof ajaaniba oo khibradiila uu keeno. Sababo badan baana ku sababaya. Waxaa ka mid ah qofkaasi runtii inuu waxyaabaha laftarkooda isleeyahay waxaas. Waxaa ka mid ah qofkaasi horta wuxuu doonayaa sectorkaa inuu isagu haysto. Sectorkaa hadduu haysto, wuxuu doonayaa koox u gaara oo aan ka tegin oo aan iyagu intifayta la iman oo waxba tixraacin oo isaguun ilaa 50 sanno la jooga inuu keensado. Dabeetana cid kale waxma barayo. Marka dowladda waxaan aad ugu dhiirigelin lahay, dowladdan cusub ee imika dhalatay, inay runtii ku dadaasho ina ay bal xirfado cusub ay la timaaday, dadka dhalinyartaa bartay ku booriso oo shaqaalaha ay shaqada ay qaadanayso, shaqaalaha ay qaadanayso ay xirfadaha ku jaaj karayso. Marka qodobkaasaa ka qayb qaadanaya kor kaco shaqa abuurka walaal.
Aad baad mahadsantay. Way kuu soo gabagabay. Way, magacaaga marka hore?
Magacayga waa Cabdixakiim.
Cabdixakiim oo kugu soo dhaweynaya Xog Raadis. Waddanka ma shaqalaan baa ka jirta mise shaqa abuur la'aan baa jirta?
Waan ku dhaway horta marka hore Xog Raadis TV. Horta shaqa la'aan way jirtaa iyo shaqa la'aantu, laakiinse boqolkiiba dee 100 ma oran karo, laakiin 70%. Iyaduna waxaa kaloo jirta ajaanibka nagu soo farabatay, hadday noqoto qaybta dhismaha, qaybta cunooyinka makhaayadaha, dhakhaatiirta. Iyadoo horta in waxbarashada aad lagu dadaalo oo dhakhaatiirta iyadu dad takhasusa oo kulley way jiraan, in dhakhaatiirta waddanka maxay ahaydey maxaa lagu daayo oo loo keeno. Ta kalena in xirfadda dadku ay bartaan, dhalinyartu weliba gaar ahaan. Haddii maxay ahaydey shaqa samir baa lagu bartaana xirfad. Tusaalahaan adigoo xirfad baran 2 sano ama 3 sano, intaad maxay ahaydey 3 sano ama 4 sano xamaan lahayd, waxaa laga yaaba hal sano inay kuu soo gasho. Waxa xirfadaha dee gaari ha noqoto, mechanic ha noqoto, computer, xirfadaha. Laakiin haddii dukaan samayso ama dukaan ka shaqayso, matalan shaqadii maxay aad qaadanaysay ha ahaato $700, $500, oo isticmaalkaagiina horta waxa lagu hormaraa waxa weeye iyadu wax kaysi iyaduna oo taasi haddii kaysina la waayo, xirfadna jirin oo isticmaalkiina farabato oo haddana aad muddo qofkii bilaa camal noqdo, waxaa weeye marka dambe horneed waddankii shaqa la'aan ma jirto. Tusaale qofkii $500 buu qaadanaya, maalintii wuxuu isticmaalayaa $10. Maxaa soo hadhay? Waxba baa soo hadhay. Marka waxaan leeyahay horta waxbarashadan lagu dadaalo, waqtigan laga faa'iidaysto waxbarashada, welibana ta diinta ta koobaad, marka koobaad.
Aad u mahadsantahay.